Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamay khiyaarta meel kastoo caalam daafaca caalamka ka sugan tihiin. Dhammaan Jamhuuriyadda barakeysan waan salaamay. Dee waxa aynu ku jirnaa halgan aynu ku badbaadinayno waddankeenii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa fashiliyey, bannaankana waa uu keenay dadka ka dambeeyey waxaa ka dhacaya maanta Laascanood in ay yihiin isla xaafadda. Ilaahay baa fashiliyey, walilaahi alxamd. Taasina waa nicmo xagga Rabbi ka timi weeyaan. Subxaan Allah, waxaa xaqiiqada dhabtaa maanta lasoo ogaaday iyada oo loo dhacay oo la jabsaday barihii ay ku wada hadlayeen dadkaasi ka dambeeyey shirqooladii ama waxyaabaha maanta ka socda Laascanood. Waxa abaanduulo ka ahaa oo ugu horeeya waa ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ninkaasi oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, iminkana safiirka dalka Etoobiya u fadhiya wadanka la yidhahdo waddankaasi Soomaaliya ee uu madaxweyne galwadeedku ka yahay Xasan Sheekh. Ko waxaa la hayaa oo waxaa la helay oo la jabsaday hadaladii conferenceka ahaa ee uu niman dad fara badan oo qurba jooga uu kula wadaagay, isaga oo doonaya in lacag lasoo ururiyo oo lacag urursi la sameeyo si jabahaad loo sameeyo ka dagaalanta gobolada Sool oo la dagaalanta Jamhuuriyadda Somaliland. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka daalimiinta ah ee aan xaqa ku socon wuu fashilaya Ilahay subxana watacaala. Wararkooguna bannaanka yimaadaan, codkiisii oo toosa la hayaa oo kula xiriiriyo qurbajoogga ku sugan daafaha caalamka si lacag lagu soo ururiyo, halkaasi jabhad loogu sameeyo. Alxamdu lilah, walilah alxamd. Waxa kale oo sii raaca raggaasi rag kale oo maanta xilalkii ay ka qaaday dowladda Soomaaliya ee galwadeedka ka yahay Xasan Sheekh. Waxaa ka mid ah nimankaasi taliya Xajaar, ninkii la oranayay ee booliiska haystay, ninkaasi oo xilka maalin dhaweyd laga wareejiyey. Sababta looga wareejiyay ahayd in uu gacan saar uu la leeyahay kacdoonka iyo waxa ka dhacaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Allahu akbar. Waa iska soo daba dhacayaan wararku, laakiin waxaa la hayaa hadda xaqaa'iqii dhabta ahaa. Reer Laascanood, wake up call, this is a wake up call. Amnigiinii iyo sharaftiinii ayaa lagu soo duulay. Waa dad xogtihiin weeyaan. Waxaa kaloo lagu soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland oo shirqoolaba loo soo, lakin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Jamhuuriyadda Somaliland maanta iyo shicibkeegiiba xaqiiqada dhabtaa way og yihiin, waanay soo ogaadeen, waanay fashilantay arrintaasi. Arrinkuna wuxuu kusoo dhammaan doonaa insha Allahu tacaala gobolkii Sool nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni iyo ciidanka qaranka oo insha Allahu tacaala la wareegi doona saacadaha soo socda ama waqtiyada ama maalmaha soo socda insha Allahu tacaala. Reer Laascaanoodna waxay garan doonaa xaqiiqada dhabta ah iyo meesha loo jahaynayo ama halka ay ku socdaan waa ay garan doonaan. Waxay tahay noo xigta. Waxa kale oo ku jira shirqoolkaasi oo ka mid ah, Allahu mustacaan, waxaa kaloo isaguna ku jira arrimahaasi nin kale oo la yidhahdo isagana Cabdiwahaab Cabdilaahi Cumar, oo isaguna kasoo jeeda gobolka Laascaanood, oo isaguna haatan loo magacaabayey inuu noqdo inuu ka mid noqdo sirdoonka Soomaaliya ee dalka Etoobiya, gaar ahaan safaaradda Etoobiya inuu la shaqeeyo. Ninka la yidhahdo Cabdiwahaab Cabdilaahi Cumar oo ka tirsan sirdoonkii Soomaaliya, oo isagana shaqada laga qaaday markii lala xiriiriyey in uu gacansaar la leeyahay waxa ka socda Laascaanood. Taasina waa arrin kale. Ninkaasi oo la doonayay in loo magacaabo inuu noqdo sirdoonka safaaradda Soomaaliyeed ee Etoobiya, laakiinse xilkii uu sidaa uu ku waayey ayay taasina halkaasna waxaa ka yimid fashil kale. Maasha Allah, Ilaahay idin fashili dhammaantiin ballen iyo dadka leynayaba. Waxa kale oo imika insha Allahu tacaala ayaamaha soo socda ama maalmaha soo socda iman doonta in xilka laga xayuubiyo ninka la yidhaahdo Master Cami ee maanta ah safiirka dalka Soomaaliya fadhiya Etoobiya.
Ninkaasi oo isaga laftigiisu gacansaar la leh waxa ka dhacaya Laascanood iyo dagaalada iyo dilalka ka socda. Sirtii ama warkii laga duubay oo baraha bulshada laga helay waa kan iyo dhegeys wacan. Bismillah.
Waa 4 bilood iyo bar, waa 5 bilood oo wax yar ka dhiman. Dagaalkan qorshihiisa iyo abaabulkiisa iyo diyaargarowgiisa waana guulaysanaynaa insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan rajaynayaa within the next 7 days in la dhaafi doono meesha la yidhahdo Laascaanood, oogna la tegi doono. Noqonayaa dagaalka qarni ayuu noqonayaa. Ka loo baahan yahay waa dhulbaxan, dhaqaale ahaana uma muuqan, ciidan ahaana uma muuqan. Markaan runta idiin sheego, $10-ka waxbay tarayaan, 20-ku waxbay tarayaan, 100-ku waxbay tarayaan, nooc kastoo aad bixisaa waxbuu taraya. Qofku ama daaweynayaa ama shidaal iibinaya ama wixii kaloo loo baahan yahay, noocu doonaba ahaatee waa la qurbajoog idinkoo kale ah baan ahaa, waan garanayaa xaqiiqada sida warka loo raadiyo. Idinkaa naga war badan, xaqiiqadana waad haysaan. Xaqiiqada aad haysaan wax ku go'aan qaata iyo inaanu farnahay oon ku midaysannahay haddaanu nahay Dhulbahante guud ahaan meel kasta uu joogo iyo gaar ahaan Daarood intaba.
Daarood.
Waxaweyaan waa loo midaysan yahay dagaalkan. Dagaalkan inta ugu dhimatay Dhulbahantaha ugu yar. Markaan runta idiin sheego, ilaa iyo imika intaan hayo waa laba nin. Inta aan hayo wey. Mid kalena waa sakaraad. Ilaahay waxaan ka rajaynaya caafimaad inuu helo. Waxay ka taallaa madaxa. Insha Allah biidnillahi tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay isagana inuu u gargaaro. Waxaa loo qaaday Xamar, Muqdisho jira. Wixii ka soo baxana de kolley warkiisa waa ogaanaynaa. Min fadlakum, waxaan idinka codsanayaa caqligii iyo dhaqaalihii iyo dadnimadii iyo ragannimadii, mid walba, rag iyo dumar, mideeya meella ha ahaato taladiin meel ha ahaato. Waana mahadsantihiin. Aniga fasaxa haddii Ilahay ogolaado, 100% waa idinka mahadcelinayaa abaabulkani.
Waad maqlayseen Master Camey, waad maqlayseen codkii oo codkiisii oo lahayo, waad maqlayseen. Halkaas ayuu ku fashilmay shirqoolkii ay soo abaabuleen dadkaynu ogeyn. Shirarkii Laascaanood waxaa u malanaya markii waxyaabahan banaanka usoo baxay ay maqlaan nimankii koofidaha sitay, koofiyad baclihii ya nimankii garaadada isku sheegayey, wararka markay maqlaan, talo maxay ku hadli, talo maxay odhan, ya maxay odhan talo. Reer Laascaanood, dantiina raacda, dantiina waad raactaan. Wax lasoo abaabulayaa oo waxaasi la sameynaya maanta waxaa wararka loo gudbin doonaa international communityga loo gudbinayaa, xaqiiqada dhabtaa lasugu imanayaa. Marka insha Allahu tacaala wixii kale cusubna waynu ka wada socon doonaa. Dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastoo caalamka ka sugan tihiin. Somaliland waa mid, wararka saasaynu isku soo siinaynaa. Wada CID baynu nahay, sidaynu u dhannahay Somaliland. Argaxisadii intaanay halkaa kasoo gudbin oonay noo soo tallaabin, halkaa waa inu maska intaanu ka qaylin meeshiisaa lagu dilaa. Waa fahanteen ma malanaya. Marka waxa weeyaan reer Laascaanood, amnigiina ilaashada, horumarkiina ka shaqeeya, ka baxa riwaayadaha nimankan shaqoolada idiin wada. Waa niman cararuhoogii iyo ubadkoogii iyo dadkoogii Yurub bay dhigteen. Yurub iyo Maraykan iyo Canada ay ka cashaynayaan, ka quraacdaan, oy soo toosaan iyagoo tufaax cunaya, tufaax. Idina idinkoo gelley cunaya iyo arabikhiyo haruun ayaad rabtaan in nimankaa warkooga dhegaysataan. Ya shaqa ba isku maleeya. Warkaca iska xankaxa, waxaan iska saara oo ummaddeena dhinac ka raaca. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Dhamaantiin waan salaamayaa akhyaarta inta nalagu jirta ee nala daawanaysa channelka iyo inta cusuba kale nagu soo birtay, waa soo dhaweynaa. Subscribe kale kaa nala dhaafina si aan channelka usii wadno, hawsha u socoto oon usoo laba jibaarna insha Allahu tacaala. Wixii xoogeeda haysaan nala soo wadaaga. Wax walba waa fashilinaynaa, banaankaan keenaynaa. Shayaadiintu insha Allahu tacaala inaga guulaysan maayaan. Guriga gabano Somaliland, calanka tawxiidka baa inaga dhexeelaa, ilaa Maxamed rasuul ku qoran yahay baa saa ugu dalbabanayo. Somaliland ma degayso. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maasha Allahu tacala, ciidankii ugu weynaa ayaa maanta saa Laascaanood u jooga, amniga ilaalinaya, gacan biraa lagu qabanaya wixii xumaan iyo dhib keena. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.